Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Ruqya Cabdille Siciid, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan ahay inan Soomaaliyeed, runtii maanta idiin baahan. Waxaan rajaynayaa jagadaas aan deganahay oo muddo badan aan deganaa, dana badanna igaga xidhan yihiin, la iibinayana, in ummadda islaamku ay iibiso wixii Ilaahay iga siiyo, insha Allah biidnillaahi kariim. Dana badan baan ku qabaa jaarkaygoo wanaagsan. Maxaan ku dhahay, meel kaloon uga guuro, kiro kaloonan maanta aanan awoodeyn. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan ka rajaynayaa inay caawiyaan. Haddii maanta halkan layga rarana, wallaahi meel kaloon u guuro dee ma garanayo. Kheyr Allaha siiyo, wallaahi dad aad iyo aad u wanaagsanna way leeyihiin. Muddo badanna imika iibbay u taagan tahay. Anigunbay dee dantayda iyo markaa wixii eegeen ila saayireen. Marka intaaba way isugayeen. Dee maantana duruufo badan iyo dhibaatooyin badan way iska jiraan. Dee anigu wallaahi jeebkayga ka webinaya, kiro kaloo maanta iska bixin karaa ma jirto. De waa taasoo waad arkaysaan. De qof isku haya iskama hagrado. Maanta haddaan haysto de waan ka guuri lahaayo, waan geli lahaa, laakiin jeebkaygaanoo og ayaan ka webinaya. Markaa jaarkayguna dee waa ka markhaati. Caruurna waan haystaa, kale uma guuri karo. Xalla waxaan ku guurana dee ma haysto, oo dee qof haystaa maanta isagaaba isbixinayo. Marka ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, insha Allah waxaan ka rajeynaya wixii ay ii tari karaan inay ii taraan alaha islaamka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu ka caddaynaynaa haddii aanu nahay haweenkii jaarka iyo jiiraankii, gabadha miskiinadiihi ninkeeduna wuu camal leeyahay, camal ma hayo, waa oday da'ah, ma shaqayn karo. Saddex caruur oo yaryar bay halkaa ku dhashay ku haysataa. Waxa weeyaan haddii alla yidhaa meelna wax kama soo galaan. Ummadda islaamka waxaanu debed iyo dalba u weydiinaynaa reerka oy guriga ku jirtay iminka muddo 15 sano ah. Waxa weeyaan maanta waa lagu dul xaraashayaa. Waxaa la yidhi ama ka guur oo nooga bax gurigii, dee ama naga iibso. Waxay ku guurta ma hayso, waxay ku iibsatana ma hayso. Kolkaas sidaa laajigeed ayaa maanta sidan ku kaliftay. Annaguna jaarkii islaamka ahaa baanu nahay ee xaafadaha. Waxaanaanu ka marakacaynaa inaanay addoontaasi waxay ku guurto iyo waxay ku iibsato midna aanay haynin. Waxaanu leenahay si islaamnimo ah oo naxariisi ku jirto in loogu kaco, hadday madaxweyne tahay, hadday wasiire tahay, hadday baarlaman tahay, hadday guurti tahay, hadday dadweyne tahay, hadday Dahabshiil tahay, waxaanu iyo hadday haayada tahay, islaamka Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa in addoontaa loo gurmado oo si islaamnimo ah loogu gurmado. Caruurtaa yaryar ee saddexdaa ee ay haysato ee halkaa taagan, meelay macaawa ku haysan kartaa oon halkaan ahayni ma jirto, meelay la geli kartaana ma jirto, daarad kuma laha, duunyana ma laha. Markaa sidaasaanu haddaanu jaarkii nahay ka marag iyo markhaati furaynaa inaan loogu soo gurmado si degdega, si degdega in loogu soo gurmado ayaanu idiin soo maanta dee laydinka codsanaya.
Oo miskiinad ayna meel ay ula kacday iyo meel ay kula cararto midna aanay haysan. Sidaas waan markhaati ka nahay.
Saanu ka marakacaynaa annaguna sidaasaanu ka marakacayna inaanay miskiinadaasu bare iyo beyd lahayn oo halkaa kira ugu jirtay, awooday ku guurtana haysanin, meel kaloo ee haysato wax kaloo aanay eegataana jirin. Saddex carruur yaryar iyo odaygiyo indhala ayaa meesha ayay ku haysaa. Dee sidaasaan doonayna in loo soo caawiyo, muslimiinta u soo caawiso.
Muslimiinta ah dadkaasi aad bay ugu baahan yihiin meeshaas. Ilaahayna subxaana watacaala de sidaynu u kala gacan sarreyno inaynu isku caawino ayuu subxaana watacaala ina farayaa. Marka walaal, Ilaahay dartii cid kasta oo wax u baxsanaysa inay gacan qabtaan ay caawiyaan oo ubadkaa meesha loo badbaadiyo ayaabaan insha Allah bulshada Soomaaliyeed weydiisanayaa una soo bandhigayaa. Wallaahi arrin aanu xallin weynay bay noqotay, wax guriga dhexdiisa iyo jaarka dhexdiisa lagu dhammayn waayey ayay noqotay. Marka waxay noqotay inaanu bulshada usoo bandhigno insha Allah biidnillah. Ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh, muxsimiinta wax la baxaya, waxaan ka codsanayaa inay arrinkaas qayb libaax ka qaataan, nagana caawiyaan, naga garab istaagaan.